Tartanka orodka gaaban ee ardayda kulliyadaha Jaamacadda Badda Cas oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda jaamacadda oo kaashanaya xafiiska arrimaha ardayda iyo maamulka jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna guddoomiyaha ururka ardayda ayaa ku dhawaaqay natiijadii tartanka, waxaana hadalka uga dambeeyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, kuwaas oo bogaadiyey islamarkaana hambaliyeeyey ardaydii kaalimaha sare ka galay orodka.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan inaanu dabcan abaabulkiisa lahaano, isla markaasna aanu juhdi iyo dadaal dheer soo gelino. Waxaanu uga dan leenahay waxa weeye, maadaama ardayda Jaamacadda Badda Cas dhiga tahay dabcan laga dhiso caqli ahaan iyo jismi ahaanba loo dhiso, tani waxay qayb ka tahay in ardayda jismi ahaan loo dhiso, maxaa yeelay caqliga saxiixa wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Waana sababta ka dambeysa in barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo badan oon abaabuli doono iyo kuwa horeba aan waxa usoo qabanay inoo qabsan doonaa Ilahay idankiis. Waan ugu kala leenahay in activity-ga iyo firfircoonida ardayda dabcan kor loo qaado. Waxaan halka kaga dhawaaqayaa saddexda arday kaalmaha u horeeya gashay iyo sida dabcan ay u kala galeen. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdisaaq Cali Yuusuf oo kuliyadda dhaqaalaha matalayay, Economic and Management Science. Kaalinta labaad waxaa galay Mahad Maxamed Salaad, isagoo matalaya kuliyadda Humanitarian. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdisaaq Cabdiqaadir Cismaan, isna matalaya kuliyadda Educationka. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, waa la wada guulaystay. Waxaana Ilahay idankiisa idin rajeynaya in tartamada kan ku xigana aad guulaysan doontaan.
Waxaan ardayda ka qayb gashay tartankan orodka ay soo qabanqaabiyeen guddiga ururka ardayda, si gaarana inaan ugu sii hambalyeeyo ardaydii ku guulaysatay kaalimaha hore ee tartankan. Ardayda ururka ardayda iyo ardayda Jaamacadda Badda Casna si guud waxaan leeyahay hambalyo. Firfircoonida iyo shaqooyinka badan oo ururku hayana waa ugu hambalyeynaya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay sii laban laabi doonaan dadaalada iyo firfircoonida ku jirta iyo shaqooyinka ay qabanayaan, jaamacadduna insha Allahu tacala ay wax badan gacan ka siin doonto. Runtii aad bay farxad iigu tahay inaan kala soo qayb galo iyo in jaamacadda maanta ururka ardaydu ay qabtaan tartanka noocaas oo kale ah. Waan rajeynaya sanada soo socdana inuu sii socon doono isagoo inta kasii horumarsan kana ballaaran insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan aad iyo aad bogaadinayaa ardada ku guulaystay kaalmaha koowaad, kuliyadda dhaqaalaha oo kaalinta koowaad gashay iyo kuliyadda Human Social Science iyo kuliyadda waxbarashada. Runtii aad baan bogaadinayaa, dhammaantiin waa wada guulaysanay. Runtii barnaamijyadan activitiyada ah dabcan oo xafiiska arrimaha ardayda iyo ururka ardayda iska kaashanayaan ay qabteen waa barnaamij loogu talagalay ardada skillskooda iyo waxa weeyaan xagga jir ahaan, alcaqlu saliim fi jismi saliim, anagoo ka duulayna in ardada kor loo qaado, la dhiso caqligooda, la dhiso sidoo ahaan jir ahaana loo dhiso.
Waxaan u mahad celinayaa ururka ardada Jaamacadda Badda Cas oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, qabtana orodka fudud ee kuliyadaha Jaamacadda Badda Cas. Ardada nasiibka u helay inay kaalinta koowaad galaan iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba waan u hambalyeynayaa. Ardada kalena waxa weeye aan nasiibka u saacidina, waxaan rajeynayaa inay tartamada kale ee ay soo dadaali doonaan.
Waa tartan gelinaya ardayda iyo diiro gelinaya, isla markaana loo baahan yahay in ay ardayda dhammaan ay ka qayb galaan tartano noocan ah. Tartanku orod keliya ma aha, wuxuu noqon karaa nashaadaad kale, wuxuu noqon karaa wax akhris. Waxaan rajeynaa insha Allah akhriska sidaasoo kale loogu tartamo, tartanka kubadda cagta, orodka, tartamada kala duwan ee maskaxda kobciya insha Allah in lagu tartami doono uu xafiiska arrimaha ardayda iyo ururka ardayda Badda Casba ay soo mataqaana ay qabanqaabayaan.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Burcad, Xildhibaan Maxamuud Axmed Samatar, iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cali Cartan, iyagoo ururka ardayda iyo guud ahaan jaamacadda ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen tartankan.
Farxad bay noo tahay runtii inaan ka soo qayb galno kartankan oo ahaa ay qabatay Jaamacadda Badda Cas. Runtii annagu ka xaafad ahaan waxaanu dhehnaa Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda hiddaha iyo hal abuurka. Runtii jaamacadda uga mahad celinayna barnaamijyada ay samayso, hadday ahaan lahayd hal abuurka, hadday ahaan lahayd barnaamij sportska, hadday ahaan lahayd barnaamijkan kartanka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Sidoo kale ardadii meeshaan ka kartamaysay oo kuliyadaha, waxaan leenahay haddii la kartamo cid unbaa dheeraysa. Insha Allah waa wada guulaysateen. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe.
Ciddii sanad.
Salaan kadib, runtii maanta farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo orodkan kooban oo maradoonka ah oo loo qabtay ardayda jaamacadda oo kuliyado kala gedisan ah. Waxaan ugu horreyn hambalyo u dirayaa ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, insha Allahu tacaala, dadaalkaas iyo jimicsiga. Jir caqliga wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Waa bogaadinayaa in dadaalada nooca kan oo kaleeta runtii aanu xilligeen annagu aanu jaamacadda dhiganaynay aanaan helin inay maanta fursad u helaan. Taasuna waxay ka mid tahay horumarka iyo activity-yada jaamacadda ku soo kordhay.
Cabdirasaaq Axmed Dhigalibax, warbaahinta Sahal Cable, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.